الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 86 ee Suuratu Aali Cimraan.
Intaas ayaa qur-aankiina ku dhammaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ku dembi dhaafo qur-aankan akhrisanay.
Waxaannu intaas oo dhan ka faa'iidaysanaynaa waa cilmi Ilaahay munasal ah oo kitaabkeenna inoo ku qoray, oo kitaabkii jaamac aha tafsiirkiisii in xaraf xaraf loo macneeyo.
Waa la socdaa dibad iyo gudo, waa lala socdaa. Waxaan leeyahay haddana waa uu bilaaban doonaa.
Nin wasiir ahaa oo intaa soo shaqeeyey oo aan xabad fiqi aqoon baan ahaa. Maanta alxamdulilah 5 kitaab baan ka dhamiyey masaajidka, waana 3 sano igu fiicin nolosheeda.
Soo joogno khatamkii Qur'aanka oo runtii 2 sano socday, khayr allaasi uu waday Sheekh Maxamuud Sheekh Xaaji Yuusuf. Runtii waxaan ka mid ahaa dadkii la bilowday lana dhammaystay.
2 sano oo qur-aanka lagu soo khatimay oo tafsiirka qur-aanka oo ka socday Masjid Xaaji Cali, tafsiirkaasoo lasoo bilaabay Disembar 2019, haddana dabayaaqadii Nofembar uu soo gabagaboobayo.
Haddaad tafsiirka baratid, qur-aanka akhriskiisa ma khaldaysid, ogaada, ma khaldaysid. Aayadda markaad tiraa ay kaa khaldanto, waxaad garanaysaa macna aan isa saarayn meesha inuu ku jiro, waa ka noqonaysaa.
Sanadka horeto kitaabka saanaan u qaatay, sanadkana insha Allah waanu qaata markii labaad weeye. Labadaa dafcadood, dafcaddii hore waxaan kasoo jidka 16aad baan kasoo balownay, dafcad dambena waanu wada balownay, waan dhammaynay. Waxaana keliya maanu qaadanay, waxaa jira duruus fara badan oo laga qaata masaajidka oo fiqi u badan, ilaa 3 ilaa 4 kitaab oo kalena waanu qaadanay. Shiikha wuxuu kaloo noo akhriyey isagoo kitaab la dhaho Alujiis oo aanu subaxdii qaadan jirnay. Ardadii meesha joogtay arda fara badan bay ahayd oo damiir leh oo toosan.
Ilaahay waxaan u mahadinaynaa caawa inagio caafimaad ah in Ilaahayna soo gaarsiiyey inaanu kitaabka dhamaysano. Waxaan ku ducaynaynaa rag badan oo jameecada ka mid ahaa oo hadda labadii sano kitaabku socday ay noo muuqdaan meelaha ay fadhiisan jireen oo xijaabtay. Dadkaas waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, saaxiibadeen baa jamcadeena ka mid ahaayeen. Weliba sanadkan aad baa loo leeday, dad u leeday. Marka dad badan oo runtii aad iyo aad u dadaali jiray oo meesha fadhin jiray oo dhegeysan jiray ayaan caawa nasiib u helay in cimrigoodkaasi ay ka soo qayb galaan.
Shirkadda Riyaneeg runtii ma koobi karno mahadnaqeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa isku darsaday oo shirkaddaas ganacsiga inoo furay oo na siiyey, haddana inay inta go'aan qaataan yidhahdaan hayn iyo maalinba masaajidda waa in loo shidaa leyrka iyo marawaxadaha iyo qabowga iyo dawa iyo iftiinka kulli oo bilaasha oo inaba wax lacaga aysan qaadanayn. Qoladaas waxay naga mudan tahay duco. Ilaahay subxaana wa tacaala waxooda ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa masaajidda ay u nuuriyeen qabriga Allah u nuuriyo. Ilaahay waxooda ha ka dhigo siday ugu talagaleen sadaqa jaariya Allah uga dhigo. Sidoo kale saad la socotaan Goolis adduunka meel aan lagala socon, Skandinaviyanka, Yurub oo dhan kulli waa lagala socdaa tafsiirkan, waxaa lagala socdaa America, waxaa lagala socdaa meesha la yidhaahdo Canada, meel walba waxaa inoo fududaysay shirkadda Goolis, Ilaahay ka sokow subxaanahu wa tacaala, oo iyaduna noogu deeqday yacni internetkii oo weliba aad iyo aad markuu xoogaa ay ka dareemaanba noogu sii badiya oo xawaare xoog le kusii dara. Iyaguna Ilaahay subxaana wa tacaala waxooda ha u barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay la baxeen adduunka miisaanka xasanaadka ha u saaro, tijaaradoodana Allah ugu barakeeyo subxaana wa tacaala. Intaa haddaan ka soo gudbo, waxaan ku xijinayaa shiikha oo tafsiirkan maahane qawaacidda aad ogeydeen oo rag baa waxay yidhaahdeen waxaanu isku daynay kitaabkii la ohan jiray Alwajiis, hadda wasiirkii hore wasiir ka shaqeeyey Cabdiraxmaan uu ka sheekh raqamiyey, markaanu qaadanay inaanaan cid damba wadaada u yeeran, waayo qawaaciddii oo dhan baanu helay iyo wixii waxa lagu xukumi lahaa. Bacda salaati subax 3 cisho ayuu noo marin jiray, meel koraa laga soo aadi jiray. Kan keliya ma ahayn kitaabkaasna wadaadka shiikha ee tafsiirkaas kaasaa sii raacsanaa. Rag baa waxay yidhahdeen annagu xukunkii waa noo kala baxa markaanu xifdinay kitaabkaas. Isaguna waxa weeye shiikhuna waa mahadsan yahay, darsigaas iyo shuyuukhdii kale oo duruusta ka bixisayba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Xubnaha baarlamaanka ama oo dersiga badanaaba haddii iyagu dadka ugu badanoo dhegeysan jiray ahaa, isimada, kooxda iclaamka oo runtii mar walba dadaal waday, kasoo qaybgalayaasha, Sidoo kale waxaan rabaa inaan xuso oo aan u mahad celiyo una duceeyo wadaad keliyii waxma wadi kareene, maamulkii masaajidka oo runtii shaqo aan kala go' lahayn hayay oo mujtamaca dersiga dhegaysanaya ama masaajidka ku cibaadaysanaya guud ahaan u hayay, oo ay ugu horeeyaan Sheekh Cabdullaahi Sheekh Yuusuf iyo Sheekh Cismaan Maxamuud Aw Cismaan. Ilaahay ha ka ajar siiyo subxaanahu wa tacaala, iyo tiimkii la shaqaynayey, wiilkii duubayey tafsiirka oo meelo badan gaarsiinayey, Ismaaciil Sheekh Cabdullaahi Sheekh Yuusuf, isagana Ilaahay ha ka ajar siiyo subxaanahu wa tacaala, oo runtii joogtada ahaayo habeen uu naga maqnaa garan mayo intii darsigaasi uu socday. Ilaahay ha ka ajar siiyo subxaanahu wa tacaala. Idaacadda Alxikma oo iyaduna dersiga dadweynaha u baahin jidhay oo si toosa u baahin jidhay, iyadana waa u mahad celinaynaa raggii ka shaqaynayay. Ilaahay ha ka ajar siiyo.
Waa ogsoonnahay dhalinyaradu maanta qaarkood waalidkoodu waxay ku yidhaahdaan in waxbarashaan aadayaa iyo qofbaan waxla soo akhrisanayaa, iyo haddii qof saa yidhi waalidkii uma diidi karo. Masaajid hebel baan aadayaa, darsi ka soo akhrisanayaa, laakiin waxaa laga yaabaa meel kale inuu ku maqan yahay. Haddaynu sidaas samayno oo xil aynu iska saarno, raacayaal baynu nahay, ubadkeenna iyo carruurteenna waa layna su'aalaya sida nafteenna laynoo su'aalayo ayaa ummadda mas-uulka nahay laynoo su'aalaya. Marka waa inaynu ku tarbiyadayno akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka fiican, waa inaynu ku tarbiyadayno. Haddii aynaa sidaa yeelin, si aynu ku xakamayno waxaan soconayaa aad bay u yarta. Waxaan rabaa haddaayto Sheekh Cabdullaahi oo guddiga masaajidka ah wuxuu magacaabay Sakariya Isticmaal. Runtii Sakariya Isticmaal anigu waxaan qabaa inuu yahay nin khayr badan. Tafsiirku intuu socday cid allaale iyo ciddii ugu jirta WhatsAppka ama Facebooka ayuu u diray, galabkaas aniga way soo dhaafay. Marka waa nin khayr badan, isaga laftii loo duceeya wuu mudan yahay. Waa ninaan isleeyahay masaajidka aad buu ugu xiran yahay. Marka shiikhana tafsiirkii uu akhriyey waxay la tahay Ilaahay unbaa garanaya ajarkii laga helayo iyo qiimaha uu leeyahay. Marka waa wax fiican weeye. Tafsiirka waa in la akhristo, axaadiista waa in la akhristo, cilmusuulka waa in la akhristo, naxwaha waa in la akhristo, maaragtay kitaabta yaryar waa in hoos laga soo bilaabo. Saas baa qofku dhaqankiisu ku hagaagay. Intaas baa oran lahaa. Waa idinku dheerayaa u malaynayaa. Waxyaabaha ilaaweyna waa dhici karta inay iska jiraanin. Haddee sharaf ay ii tahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaad intaba inaan caawa ka soo qayb galay iyadoo kalaamka Ilaahay la khatimayo. Marka khayr baynu isu rajeynaynaa. Ballanteedu waxaa weeye in la wada shaqeeyo, la isku duubnaado, fowdada aan iska ilaalino, dayaca aan iska ilaalino, maaragtay si wada jira loo wada shaqeeyo.